أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، walaalayaal, Ilahay baa mahad shukur iskale nagu soo Kulmiye beyt ka mid ah buyuuddiisa. Meel lagu kulmana waa meesha ugu khayr badan. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam sida uu tilmaamaya xadiidka xasanka ah ama saxiixa ah, Ilaahay amaakinta wuxuu ugu jecel yahay masaajidda. Wa abqadu alamaakini ila Allahi aswaaquha, buu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Marka siduu sheekha noo sheegay, qof kastoo ictikaaf ha niyoodo, niyatul ictikaaf ayaa loo qorayaa. Sideedana nabiga sala Allahu caleyh wasalam waa ammaanay ummaddu maaragtay markay khayr khayr ku sugayso, fadli badan ayuu nabiga ku sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga uu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: lan yashbaca almu'minu min khayrin yasmacuhu xataa takuuna muntahaahu aljanna. Mu'minka kama dhergaya khayr inuu maaragtay mar kastaba ku jiro khayr, inuu khayr kale u dhiibay, ilaa ay nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caley wasalam uu aakhirkiisa uu jannada ka gala. Marka khayrka iyo khayrka oo lagu sugo khayrka kale ajri fara badan ayuu leeyahay. Saan wada garanayna walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii zaka ayaan ku jirnaa ee Soomaalidu zaka ay oola baxda. Sanadka hijriga ah ama bilaha islaamkana waxaa lagu magacaabaa bisha Muxaram. Bisha Muxaram ayaa la yidhahdaa, waa sanadka bilowgiisa bishan ayada ah. Marka Soomaalidu waxay ku xisaabsataa bilaha zakada oo zaka ayay oola baxda, waana bil fadli badan. Marka walaalayaal, zakadu haddii aan ku bilowno mafhuumkeeda, zakadu waxaa la yidhahdaa wax kasta oo ziyaada ayaa la yidhahdaa, annamaa wa ziyaada. Sharci ahaan zakadu waxaa la yidhaahdaa in la bixiyo maal macluum ah oo la yaqaano in la bixiyo oo sharciga xaggiisa laga qariray oo laga sugay. Shuruud makhsuus ah ama shuruud khaas ah ayuu maalka asagaa leeyahay. Dadkii mutaystay oo khaaska oo gaarka ah ayaana la siinayaa. Saas ayaa la yidhahda markii la qeex, waa ikhraaju juz'in macluum min almaal, in la bixiyo juz ama qayb ka mid ah xoolaha, bishuruudin makhsuusa, shuruud khaas ana lagu bixiyo, dad khaas ah oo mutaystayna in la siiyo. Horta sharci ahaan zakada sidaas ayaa la yidhahdaa. Haddii aan ka hadalno zakada makaanadeeda, waxay ku jirtaa arkaanta islaamka. Siduu nabiga sheegay sala Allahu caleyh wasalam, islaamnimadu arkaan iyo tiirar bay leedahay. Masaajidkan hadda aan ku jirno tiirar buu leeyahay. Haddii tiirarkaa laga bixiyo, korkaas waa soo dumaya. Sidaa darteed islaamnimaduna ayadana tiirar bay leedahay ku taagantahay. Haddii qofka mu'minka ah islaamnimadiisa maaragtay tiirarkeeda ay dumaan, islaamnimadiisa way dumaysaa, ma jirtay ka dhignaanaysa. Rukniga saddexaad ayuu nabiga sala Allahu caleyh wasalam ku sheegay zakada. Rukniga saddexaad ayuu nabiga ku sheegay xadiidkii Cabdulaahi ibnu Cumar ee saxiixa ahaa ayuu ku sugan yahay: buniya alislaamu calaa khamsin, inuu nabigu yidhi sala Allahu alay slam. Islaamnimada shan baa lagu dhisay, shan baa tiirar u ah. Shantaas ayadaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam markuu soo tiriyey towxiidkii oo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, iqaami salaad oo salaadda in la ogaa, rukniga saddexaad nabigu wuxuu ka dhigay zakada ayuu ka dhigay nabiga. Zakada in la bixiyo ayuu nabiga ka dhigay, waa rukniga saddexaad ee ama tiirka saddexaad ee islaamka. Waxaa ka mid ah darajadeeda ama makaanadeeda, waxaa ka mid ah zakadu inay tahay wax lagu farad yeelay ummadihii hore. Ummadihii hore wax lagu farad yeelay weeyaan zakadu. Sidaa darteed ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo sheegayaa zakadu inay tahay waxyaabihii dadkii hore lagu farad yeelay, sida soomka iyo ayadaba. Qur-aankana waa noo qisayey arrintaas ayadaa. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam markii laga sheekeynaya qisadiisa ayaa la yidhi: wadkur filkitaabi Ismaaciila. Ismaaciil oo nabiyullaahi Ismaaciil ah khabarkiisii iyo warkiisa ku sheeg baa la yidhi Nabi Maxamedow, innahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Saadiqa alwacdi ayuu ahaa, rasuul inuu ahaa, nabina waa ahaa. Maxaa la sii raaciyey aayadda ka dambaysa? Wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati waazakaat.
Ahalkiisa wuxuu amri jiray baa layidhi salaada iyo zakada ayuu amri jiray. Marka halkaa maxaa ka qaadanaysaa? Zakadu inay tahay wax qadiima oo horreysay. Suuratul sidoo kale Maryam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam asagana markuu laga sheekeynayey, wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaat. Ilaahay subxaana wa tacaala mid barakaysan buu iga yeelay meel kasta oo aan joogaba ama aan ahaadaba, wuxuuna Ilaahay ii dardaarmay oo ii faray salaadda inaan oogo, zakadana aan bixiyo. Waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Sidaasoo kaleeto Suuratul Ambiyaa, Ilahay ambiyo badan buu oga soo sheekeeyey, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, intii baa looga soo sheekeeyey. Markaa ka gadaal buu Ilaahay ammaanay aayadda 73aad, wajacalnaahum a'imma, kuwaas aan ka soo sheekayna waxaan ka yeelnay kuwo hogaamiyaal ah. Wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaat. Saasuu Ilahay yidhi, waxaan u waxyoonnay oon farnay salaadda inay oogaan, zakadana ay bixiyaan. Khayrka inay dadka faraanna waan amarnay, waxaan kaloo amarnay salaadda inay ogaan, zakadana bixiyaan. Sidaa darteed zakadu waxay ka mid tahay waxyaabihii Ilahay dadka ku farad yeelay ummadihii hore iyo ummadda nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aayaddii shanaad ee Suuratulbayina ayay ku caddahay, wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wa yuqiimu salaata wa yu'tu zakaat. Dadka waxyaabo kale lama amrin ee waxaa la amraa layidhi inay maaragtay Ilaahay keligiis caabudaan, salaadan inay ogaan, zakadan ay bixiyaan. Qodobka kale walaalayaal waxaa weeye, zakadu Qur-aanka waxaa lagu sheegay ayadoo keligeed oo la xusayo 30 jeer. 30 jeer ayaa lafdu zakaad Qur-aanka lagu sheegay ama zakada in la bixiyo. 27 jeerna salaadda iyo ayadaa laisla xiriiriyey. 27 jeerna salaadda iyo ayadaa laisla xiriiriyey. Sidaa darteed marka waxay noqonaysaa 57 jeer in lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa zakada macnaha qiimigeeda iyo Ilaah agtiisa inay ka fadilan tahay ayaa halkaa ka fahmaysaa. Zakadu walaalayaal waxay maaragtay ku astaysan tahay in maaragtay la farad yeelay sanadkii labaad ee hijrida. Sanadkii labaad ee hijrida markuu nabiga sala allahu calay wasalam 13 sano Maka joogay oo u hijrooda Madiina, sanadkii labaad ayaa la farad yeelay zakada. Sidaa darteed baa nabiga lagu soo dejiyey aayaddii lagu faray, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Aayaddaasaa nabiga lagu soo dejiyey. Ka qaad baa layidhi dadka sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo dadka dahiraysa oo nadiifinaysa. Waxaa kaloo nabiga la faray inuu u duceeyo ummadda markuu zakada nabiga ka qaado sala allahu calayhi wasalam, una ducee baa layidhi, salaadaada iyo ducadaada dadku sakiina iyo naxariis bay u taha layidhi. Sidaa darteed waxaa sunno ah qof kasto, ama imaam ha noqdo ama maaragtay qaadi ha noqdo ama qof kastoo zakada maaragtay qaadayo, inuu u duceeyo qofka asaga ah oo uu u dhaho, Ilaahay ha kuu barakeeyo wixii aad haysatay, waxaad bixisan Allah kuu barakeeyo. Saas aayadda amraysa. Intaa ka gadal walaalayaal, zakadu waxay leedahay wax loo yaqaano ahamiyaad ayay leedahay, ahamiyaad waxyaaba maaragtay danayn ah, la danayn la daneeyey ayay leedahay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha maaragtay zakada muhiimaddeeda ah? Kow, horta zakada maalkii way dahiraysaa, way nadiifinaysaa. Haddii maalka xaqii Ilaahay uu saaray laga bixin waayo, maalkii horta wuu xaaraantinoomaya, maal xaaraan ah ayuu noqonayaa. Horta maalkii bay nadiifinaysaa. Waxaa kaleeto ay zakadu ka qayb qaadanaysaa takhfiifu almucaanaati alfuqaraa'i waalmuxtaajiin, in la fududeeyo ay wax ka qabato sheegashooyinka dadka fuqarada iyo dadka masaakiinta iyo dadka u dhibaataysan, inay dadkaas isaga sheegashadooda iyo tuugsigooda ay fududayso oo ay meel maaragtay fiican ay ku dhacdo ayay sababaysaa. Waxaa kaloo ay sababaysaa ahmiyadeeda ka mid ah nashru almaxabati waalulfati bayna almuslimiin, inay dadka maaragtay maxabo iyo inay isku soo dhowaadaan ay sababto oo ay faafiso arrintaas ayada. Risaaladay dirayso waa maxaba, dadka inay isjeclaadaan, oo qofkii adiga xoolaha ku siiyey birri markuu ka hor imaado dhanniga u wanaajinaysaa, waad jeclaanaysaa, waad u ducaynaysaa. Laakiin haddii adoo xoolo uu kugu ogayay wixii aad wax ka siin weyd, qofka asagaa niyaddu ka habaaraya waana ku nacaya. Marka maxaba ayay keenaysaa hartu. Waxaa kaleeto nafta ayay waxay ka dahirinaysaa, tadhiiru nafsi min ashuxi waalbukhli, bakhaylnimada iyo maaragtay waxa loo yaqaano shuxiga ayay naftu ka fogeynaysaa.
Oo qofkii qof gob ah oo maaragtay waxgarad ah ayay ka dhigaysaa zakada. Waxaa kaleeto oo ay maaragtay zakadu ay maaragtay ahmiyaddeeda ka mid ah taxqiiqu tawaasun aliqtisaadi, dhaqaalihii maaragtay dadku maaragtay inuu isla ekaado oo miisaanka dhaqaalaha uu maaragtay toos ayay sababaysaa mujtamaca dhexdiisa. Intaa ka gadaal walaalayaal, haddii aan u gudubno noocyada maalka ay ku waajibayso, maalkee ayay zaka ku waajibaysaa? Waxaa kow ay ku waajibaysaa aldahab walfida, waxa loo yaqaano lacagta qalinka ah oo fidada la yidhaahdo, iyo dahabka. Dahabka ama midkiisa garaamka ha noqdo ama midka gooldiga ah ee weyn oo caadiga ah ha noqdo, labadaba lama kala qaadayo. Aldahab walfida waa kow. Waxay kaloo ku waajibaysaa alawraaq annaqdiya, waxa loo yaqaana lacagta hadda maaragta la isticmaalo, noocay doonto ha noqoto, ama dollar ha noqoto ama lacagaha kale adduunka laga isticmaalo ha noqoto. Qodobka saddexaad waa curuudu tijaara, waxa loo yaqaana badeecada ayay ku waajibaysaa. Waxaa kaloo ku waajibaysaa almawaashi, xoolaha la dhaqdo, saddexda nooc, alibil walbaqaru walqanam, saddexdaa nooc ee jinsigaas ayay ku waajibaysaa. Waxay kaloo ku waajibaysaa waxa loo yaqaana azuruuc, waxyaabaha la beerto, wax kastoo la beerto oo laakiin kaydsamaya, wax kastoo kaydsamaya. Marka waa timirtii iyo bahalka zabiibka loo yaqaano iyo xubuubta, waxyaabaha loo yaqaano arbakhida iyo geleyda iyo haruurka iyo waxyaabahaasoo dhan. Waxyaabaha laga bixiya zakada ama ay ku waajibaysa waxaa ka mid ah rikaas, wax loo yaqaan xoolihii hore ee la duugay, maalalkii hore ee la duugay, dahabkii hore iyo wixii hore oo la duugatay oo dadkii hore ay duugeen, alkunuuzu almadfuuna ayaa la yidhahdaa rikaaska. Macaadintii iyo jawhartiina qofka hadduu helo way ka baxaysaa iyadana. Waxyaabahaasoo dhan baa waxaa ka mid ah waxyaabaha zakada ku waajibaysa. Zakadu yaa la siinayaa? Haddaan ku xijinno intaas waa xoolihii qaabka looga bixinayo waan soo wadnaa. Haddii aan ku xijinno yaa la siinayaa, waxay ku waajibaysaa ama la siinayaa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii Qur-aanka uu ku sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Waa sideeddaas. Sideeddaas ayay zakadu ku waajibaysaa ee ku baxaysaa. Haddaan faahfaahinno, kow waa qofka faqiirka ah. Qofka faqiirka ah waxa weeye waa qofka maalintii ay u baahan maalan 100 oo kaleeto. Markii 100 uu u baahan yahay, wuxuu helayaa faqiirka waxa loo yaqaano 20, 80 baa noloshiisa ka baxsan. Qofka asaga waa faqiir. Miskiinkana waxaa la yidhahdaa qofka asagana maalan 100 u baahan maalintii noloshiisa ay kafanayso, laakiin helaya 80 oo 20 ka mid ay ka maqanta. Faqiirka iyo miskiinka farqigaasaa u dhexeeya. Waa labadaas, waa kow, waa labo. Qodobka midka saddexaad waa alcaamiliina calayha, dadka zakada ka shaqaynaya oy dowladda ama maaragtay dadkaas zakada maaragtay inay maaragtay aruuriyaan loo xil saaray, ama qaadiga ha u xil saaro ama madaxweynaha ha u xil saaro ama dowladda ha u xil saarto ama qof kastoo zakada inay qaadaan ku shuqul ama wasaaraddaas ayada ay qaabilsan, dadka allaale dadkay u howlaan ayagana waa la siinaya zakada. Alcaamiliina calayha baa la yidhahdaa. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumaya, kuwa islaamnimada la jeclaysiinaya. Oo waa maxay? Waa dad maaragtay gaala ah oo la jeclaysiinaya islaamki, lana tuhumayo inay islaamku wax badan u tarayaan, waa la jeclaysiinaya. Ama mehe waa dad muslimiina laakiin iimaankooda aad u nusqaansan, waa la kabaya, ijbaar baa lagu samaynaya. Mu'allafati quluubuhum labadaas bay soo gelaysaa. Waa afar. Waalghaarimiin waa kuwa deymoobay, kuwa deyn la go'day. Qof kastaoo muslim ah oo deyn la go'day oo deyntii iska bixin waaye ku adkaatay, deyntaa asaga ana wax xalaal ah uu maaragtay ku galay, hadduu xaaraan ku gala maya, lagama bixinayo. Hadduu wax xalaal ah oo naftiisu ku badbaadinaya ama maaragtay dad masaakiin oo maaragtay arrintoodii uu xallinayo uu ku galay, waa laga bixinaya isagana. Alqaarimiin baa la yidhahdaa. Waxaa la mid a dadka maaragtay xabsiyada ku jiro oo diyada loo haysto ayaa ka mid ah ayagana, hadday iska bixin waayeen oo maaragtay xabsi uu ku jiro oo xorriyaddiisa uu ku waayey liajli maaragtay inuu iska bixiyo waxa asaga, waa laga bixinaya ayagana dadkaas ayaga. Sababtoo ah Ilaahay subxana wa tacala ahlu jannaha markuu sheegayay waxaa ka mid ahaa waxyaabahay jannada ku galeen: yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiira wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira.
Dadka maaragtay maxbuusiinta, asiirka waa dadka maxbuuska qafaalan oo xorriyadda waay. Walghaarimiin waa kuwaas weeye. Wa fii sabiilillaahi iyo wabni sabiil waa labadaas. Fii sabiilillahi qofka mujaahidka Ilaahay dartiis u jihaaday, naftiisii iyo maalkiisa ku jihaaday, Ilaahay dartiis ooga tegay reerkiisii iyo ehelkiisii, waa la siinayaa isagana mujaahid fii sabiilillah wey, oo shuruuddii laga helay jihaadka. Wabni sabiil waa musaafir, waa qof maaragtay socoto ah oo socdaal dheer galay oo musaafir ah oo maaragtay safarkiisana safaru macsiya uusan ahayn, inuu dad soo dilay iyo inuu xoole Islaam soo dhacay aysan ahayn, isagana waa la siinaya. Waa sideeddaas. Culimmada marka waxay leeyihiin haddii sideeddan ayagoo nool la helayo, wax kale in lagu bixiyo ma bannaano, wax kale in lagu bixiyo ma bannaano. Maalan maaragtay ayagoo sideeddan ay taagan yihiin oo la helayo, in masaajid lagu daro ma bannaanay leeyihin culammada sida raajixa. Masaajid in lagu daro lacag oo la dhar lacagtan ayada masaajidkan ooga qayb qaatay waana sadaqo, waana waxaa weeye zakadii, culamada ma bannaanay dheheen ayagoo la helaya asnaaftan sideedda. Ina Ilaahay subxaana wa tacaala sinfigan iyo dadkan ayuu u qoray, waana la helayaa. Marka walaalayaal, haddii zakadii aan bixin lahayn oo waxaa weeye qof kastaba sidii Ilaahay u qoray uu u bixin lahaa, maanta faqriga faraha badan oo qof kastaba haysto iyo dhibaatooyinka faraha badan ee mucaanaadka meel walbaba laga soo sheegayo way yaraan lahaayeen. Marka walaalayaal, zakadii qof kastoo muumin ah waa inuu ku talagalaa oo uu bixiyaa dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xoolaha siiyey wey. Haddii aan marka ku bilowno sidee zakadii loo bixinayaa, kow waxaan ka bilaabaynaa waxa loo yaqaano azuruuc, midhaha ayaan ka bilaabaynaa. Midhaha walaalayaal waa waxay xoola dadka waxa ay beerteen, waana shardi waa inuu kaydsamayo shayga asaga ah, waa wax kaydsamayo oo dhigmayo, sida galleyda, digirta, haruurka, waxa loo yaqaano zabiibka ama tamarta, waa kuwaas ayaga, waa wax kastoo dhigmayo. Halkaa marka maxaa kaa baxaya? Qudaarti, wax kastoo qudaara noocay doonta ha noqoto way kaa baxayaan, sababtoo ma dhigmayaan ayagu, waa waqti kooban dheydkooda dhacay. Sidee marka loo bixinayaa? Qaabka loo bixinaya waxaa weeye, kow horta waa sittatu awsuq, waa khamsatu awsuq baan ka wadaa, shan ratirar. Nisaabkaas marka maxaa laga wadaa? Khamsatu awsuqa waxa weeye halkii hartu halkii wusqi ama halkii ratirar waxaa saaran situuna saacan, 60 saac baa saaran, 60 saac. Saaciina muxuu 60-ka saac maxay tahay? Halkii saac waa 2 kiilo iyo bar. 2 kiilo iyo bar baa waxaa ku dhufanaysaa 60-kaas saac. Marka halkii saac hartu haddaad ku dhufato 60-kaas, 60-ka hartu kow 60-ka waxaad ku dhufanaysaa shantii ratirar baad ku dhufanaysaa, 30, 300 buu noqonayaa. Markaa 300 ayuu noqonayaa. Halkii saacna waxaan ku dhahay waa 2 kiilo iyo bar. 2 kiilo iyo barkaasa waxaad ku dhufanaysaa 300 oo saac baad ku dhufanaysaa, waxay noqonaysaa markaa 750 kiilo ayuu noqonayaa. Haddii waxaan kuu aad soo beeratay ama kuu soo go'ay uu gaaro 750 kiilo, hadduu gaaro oo timir ah, 750 kiilo geley ah, 750 kiilo digir ah ayuu kuu gaartay, waxaad ka bixinaysaa markaa zako. Zake ayay gaartay, nisaab ayay gaartay. Sida shuruudda sida xusida mudan waxaa ka mid ah looma shardiyo ayagu xawl iyo sanad looma shardinayo, sababtoo ah inta badan 3 bilood, 4 bilood waxaasi ku soo go'an inta badan, iyo 5 bilood iyo wax la mid ah. Marka 750 kiilo haddii uu noqdo, zakaad ka bixinaysaa waxaa isaga ood beeratay. Maxaad ka seed u bixinaysaa markaa 750-kaas? Markii loorloor anagu loorloorkaan naqaanay, loorkii waxaa ku jirta 50 kiilo. Marka 750 haddii aad u qaybiso 50, haddaad u qaybiso 15 loor bay noqonaysaa, 15 loor ayay noqonaysaa. Wixii kuu soo go'ay hadday 15 loor tahay oo galley ah, waxaad ka bixinaysaa hal loor iyo bar, hal loor iyo bar baad ka bixinaysaa. Marka halkii loor waa 50, barkiina meeqa way markaa? 50 marka 25 ayaa noqonaysaa. 25 50 ku dar markaa 75 kiilo ayaad ka bixinaysaa. Markii kiilo la dhaho, sida annaga hadda aan fahmayno wey, 75 kaas kiilo ayuu qofkii ka bixinayaa. Waa goormo marka? Waa hal shardi, waa markii samadii biyaheeda ay ku waraabisay waxa asaga oo adigu wax kharasha uusan kaaga bixin. Haddii waxa asaga uu kaaga baxay kharash uu kaaga baxay oo matoor aad keensatay oo biyahaas adiga aad maaragtay matoor ku keentay oo kharash iyo shidaal uu kaa galay, waxaad bixinaysaa 750kii markii loo qaybiyo 15kii loor, nisful, macnaha nisful cushur baad ka bixinaysaa. Waxaad ka bixinaysaa hal loor wax haafkiis baad ka sii bixinaysaa. 70, 37, 37 kiilaad ka bixinaysaa. 37 kiilo markii kiilo la dhaho, 37 kiilo ayuu qofkii ka bixinayaa haddii uu kharash ka galay wey. Taas marka waa wixii soo baxay oo thimaar ah. Xawl looma shardi ayagu. Shardigoodana waxaa ka mid ah waxaan inuu wax dhigmaya yahay oo kaydsamaya yahay. Qodobka labaad oon u gudbayno waxaa weeye zakada xoolaha. Xoolihii zakadooda saddex bay u kala qaybsamayaan. Xooluhu aan dhaqanno waa ariga iyo geela iyo lo'da. Ariga ugu horreeya oo yar yar ah, inta badanna la jecel yahay, dadkuna ay wada heli karaan, nisaabkiisu arigu waa 40. Kow ka bilow ilaa iyo 39 waxba lagama rabo qofka. Wax zaka oo lagu leeyahay arigiisa ma leh. Subaxii isaga waxaana kaloo loo shardinayaa xawl, sanad baa loo shardinayaa. Waqtiga iyo xoolahaas uu milkigiisa iyo gacantiisa soo galeen waa inuu sanad ka soo wareegaa. Nisaab horta, nisaab waa inay gaaraan, shardi looma, nisaab waa inay gaaraan oo horta waa inuu 40kaas gaaro. 39 habeenkeedii ayay ku baryeen, subaxii baa 40 laga helay markii la tiriyey, neef baaba xalay dhashayba, zakadii waa lagu leeyahay. Hal neef buu la bixinayaa, hal neef ayaa la bixinayaa. 40 ka bilow ilaa iyo 120 neefkiiba haddana baxaya. 40 ka bilow, ilaa 40 buu ku gaaray zakadii sooma, ilaa iyo 120 halkii neef baa weli kugu waajibaya. Habeenkuu 121 gaaro ayaa waxaa laga qaadaya haddana laba neef, oo laba neef oo ari ah. Haddana soo wad, 121 ka soo bilow ilaa iyo 200, haddana waxaa weeye waa saddex neef. Habeenkii 200, 200 weli waa waxa weeye waa labadii neef, laakiin 201 markuu habeenka noqdo saddex neef baa la bixinayaa, saddex neef. 200 ka bilow ilaa iyo 399, saddexdii baa la bixinayaa weli. 400 markii xiranto ayaa afar neef laga qaadaya qofkii. Markaa wixii ka dambeeya boqolkii kastaba neef ilaa 1000, 2000 hadduu gaaro 20 neef ari laga qaadaya. Waa markii wixii 400 ka dambeeya. 500 markuu gaaro waa 500, 600 waa lix neef, 700 waa toddoba neef. Wax ka ilaa saasay ku soconaysaa. Arigii marka saasuu warkiisu ku dhan yahay. Lo'dii baa kuu soo hartay. Lo'du waxaa weeye 30 buu ku gaarayaa, 30 ayay ku gaaraysaa. Waa lo'da. 30 markay gaarto ayaa waxaa la bixinayaa neef, hal neef oo dibi ayaa la bixinayaa. Tabiici baa la tabiic, waa dibi, ama dakar ha noqdo ama untha ha noqdo. Tabiici waxaa loo leeyahayna waxaa weeye li'annahu hooyadiis buu raacayaa oo makaano daaq iyo meel walbuu u raacayaa. Wuxuuna jiraa hal sano ayuu dhammaystirtay, sanadkii labaad buuna gelayaa. Waa dibi. 30 ka soo bilow ilaa iyo 39 dibigii unbaa la bixinayaa un noocaas ah. Markay looda 40 noqoto, 40 buuraa markay noqoto ayaa waxaa la bixinayaa qaalin ayaa la bixinayaa, qaalin 2 sano dhammaystiratay, sanadkii saddexaadna gelayso. Musina la yidhahda, musina. Qaalintaas oo 2 sano jir ah oo dhammaystiran, sanadkii saddexaad gelayso ayaa la bixinayaa. Marka zakada lo'deeda, lo'da zakada 30 iyo 40kaasaa lagu kala xisaabinayaa. Haddii 30kii 30 kale ku darsanto, laba dibi oo labadii noocaan sheegnay ah baa la bixin.
40 bay yaa qaalinta lagu bixinaya. Haddii 40 kale ku biiranto 80 uu gaaro, qaalintii hore qaalin kale unbaa ku biiraysa. 70 kasta, 30 kasta iyo 40 kastaba dibigaa iyo qaalintaasaa lagu kala xisaabtamaya. Waa sidaas. Maalan 60 buu gaaray, tabiicaan laba dibi baa la bixinayaa. 70 bay gaartay, 30na waxaad ku bixinaysaa dibigii, 40ka kalena musinadii iyo qaalintii baad ku bixinaysaa. 80 buu isku shareeray lo'dii nisaabkeedii, laba qaalmood baad ka bixinaysaa oo 2 sano dhammaystirtay oo sanadka saddexaad gelay. 90 buu noqday. 90 hadduu noqdo waxaad ka bixinaysaa laba qaab waa adu bixini. Inuu maaragtay aad 80 in markaad dhahdo 40 iyo 40 waa labadii qaalmood, 10kaas soo harayna waa la xisaabi, waa jajab baa la dhahaa. Ama meehe saddex dibi baad ka bixin, waa saddex soddonaade, 30 iyo 30 iyo 30. Okay, lo'dii 100 bay noqotay. 60 waxaad ka bixinaysaa laba dibi, 40na waxaad ku bixinaysaa halkii musina aad ku bixinaysaa. Marka waxaa weeye laba dibi iyo qaalin baad ku bixinaysaa. Marka qaabkaas ayaad u wadaysaa lo'da. Marka iyadana warkeeda sidaasuu ku dhan yahay. Geeli baa kuu soo haray. Geelu waa la wada jecel yahay. Soomaalidu waxay dhahdaa hala guurana waa geel, hala guursadana waa geel. Meel cajaa'ib badan buu ugu jiraa, inta badanna aad macnaha way u jecel yihiin. Ninbaa waxaa la sheegay 70 neef oo geel ah oo asaga uusan hal qaalin oo soo gaday uusan ku jirin oo dhaqaalaystay, isdhaldhalay. Markaasoo kale waa geel asalkiisii farciisa la garanaya moogta, oo cudur laga ilaaliyey, oo waxaa weeye meel kastooba maaragtay geela loola maaragtay loogu sahminayo ayuu noqonayaa geel cajaa'ib ah. Markaasuu galabta dambe intuu soo carraabiyey oo meel dullaa saas oo maaragtay oogu soo carraabiyey, yaa wixii wada daaqayo koorta ku xiranta markuu arkay quruxdiis iyo dhulkii uu daaqayo cagaar ah, ayuu yidhi baa layidhi, Ilaahayow, Ilaahu kuwaan 100 iga dhig, janno kaama rabe. Ilaahu kuwaan 100 iga dhig buu yidhi baa layidhi, janno kaama rabe. Quruxdeedii buu la yaabay. Halkaasuu maaragtay ii ka gaartay geela. Marka waxaa weeye Soomaalidu marka waxay dhahaan geeljiruhu way necab yihiin oo waxay dhahaan geeridu waxay ku fiican tahay nimaan maaragtay aadan aqoonin iyo geeljire. Marka macnaha waxay saas u leeyihiin naxariistaa ku yar, waa qof isla weyn oo kibir badanoo marba hadduu geelba leeyahayba wuxuu isku arkaaba qofay waxba ka maqnayn. Marka geelu waa cajaa'ib, isagu wuxuu ku gaarayaa nisaab ku gaarayaa shan neef. Shan neefoo geel ah qofka hadduu gaaro geeliisa, hal neef oo ariyaa laga bixinayaa. Hadduusan haynin neefkii arigaha waa soo qiimanaya, wuu soo gadayaa, lacagtiisa intuu ku bixiyo, kharash ku bixiyo ayuu soo gaday, markaasuu iska dhiibaya. Shantaas ka soo bilow ilaa sagaal neefkii unbuu weli bixinayaa. Sagaal neef hadduu u gaaro weli neefkii unbuu bixinayaa. 10 neefoo geela markii u gaarto ayuu haddana wuxuu bixinayaa laba neef, waa laba neef oo ari ah. Haddana soo wad 10kii ka soo bilow ilaa iyo 14, labadii neef buu weli bixinayaa. Tirada u dhexaysa intaas waqas baa la yidhahdaa, inta badan tii unbaa weli baxaysa. Mar allaaliya markii geela uu 15 gaaro ayuu saddex neef haddana bixinaya oo ari ah, weli arigii baa socda. Bal Ilaahay subxaana wa tacala fiir naxariistiisa, waa la jecel yahay marka qofku weli dhaqso ma dhiibi karo. Markii geeli uu soo gaaro haddana 25 soo gaaro, 20 markuu gaaro dhe 20, afar neef buu haddana bixinayaa, afar neef oo ari buu haddana bixinaya. Mar allaaliya markuu geeli 25 soo gaaro ayaa markay qaalinta ku bilaabanaysaa. Qaalin ayaa laga rabaa markaas iyada, qaalin la yidhahdo bintu mukhaad ayuu qofka bixinaya. Bintu mukhaadku waxaa weeye waa qaalin hooyadeed ay uur leedahay. Hooyadeed baa macnaha qaalintii ayada macnaha da'dii isaga ayada ka yarayd baa caloosha lagu wadaa wey. Qaalintaas ayuu qofkii bixinayaa. Marka geelii marka soo wad 20, marka waa 2 sanay dhammaystirantay. Bintu mukhaadkaa la sheega waa 2 sanay dhammaystirantay. In sanadkii hore way nuugay, sanadkan dambena waxaa weeye calooshaa lagu wadaa midkii ayada ka yarayd, bintu mukhaad baa la. 25 ka soo bilow ilaa iyo 35, tii unbaa weli la bixinaya. 34 ilaa laga soo gaaro tii baa weli la bixinaya. 35 baan ka wadaa, 36 markuu gaaro geela, intaas 25-tii ka bilow ilaa iyo 35-taas Bintu mukhaadkii baa la bixinaya, waa waqas tirada weli. 36 markuu soo gaaro geela ilaa iyo 45 ilaa haddana uu ka gaaraya, bintulabuun baa la bixinayaa. Bintulabuun maxay tahay? Iyadana waa qaalin sanadkii saddexaad gashay, qaalintii ayada ka yaraydna caloosha hooyadeed bay nuugaysaa. Labuun macnaha waxaa hooyadeed baa caano lo waa la nuugayaa wey, hooyadeed baa la nuugayaa. Tii horena uurkaa lagu wada, macnaha qaalinta ayada ka yareed, tanna qaalinta ayada wixii ka yaraa baa hooyadeed nuugaya wey. Bintulabuun baa la waa 36 ilaa iyo 35 ilaa 45. 46 markii la soo gaaro ayaa waxaa la bixinayaa xiqa, qaalin la yidhahdo xiqa. Waa qaalin ayadana saddex sanadkii afaraad gashay oo 3 sano dhammaystiran kaamil u noqotay wey. Sanadkii afaraad iyo shanaad bay sii gelaysa. Xiqa la yidhahdaa waa mid awr mudatay oo markaasoo kaleeto waxaa weeye inay rinto ayay gaartay oo ay ratiga maaragta u abaahiyo ayay gaartay, xiqa la yidhahdaa. 46 ilaa iyo 60 xiqadaasaa la bixinayaa. Markuu geelo 61 gaaro ayaa waxaa la bixinayaa jadaca, mid ilka ridatay, mid ilka ridatay ayaa la bixinayaa. Oo ayadana waa maxay? Waa qaalin afar sanadkii shanaad gashay, 4 sano dib iska maris. Waa 61 ka bilow ilaa 75, taasaa wili la bixinayaa, jadacadaasaa wili la bixinayaa. Geela markuu soo gaaro 76, 76 markuu soo gaaro ayaa waxaa la bixinayaa laba qaalmood oo bintaalabuun la yidhaahdo. Laba qaalmood baa markaa la bixinaya, waa 76. 76 ka bilow ilaa iyo 90. 91 markuu geela soo gaaro ka soo bilow haddana ilaa iyo 120, laba xiqaa la bixinaya markaas, laba xiqo ayaa la bixinaya. Marka sidaas ayay ku soconaysaa nisaabkii iyo tirada geelana sidaasuu ku soconaya isagana. Xoolaha marka ayagu sidaan shardinay, sidaan sheegnay, waxaa weeye qofku looma shardinayo ayagana xawl inuu ka soo wareegto looma shardinayo. Oo haddii tiradan hadda la sheegayo galabta waag gabalku wuxuu u dhacay tiro, markuu tiradaa gaaro subax haddii la tiriyo la maagayba qaalin baa xali iska dhashay. Midkaasoo kale tiribaadiyaha waxay dhahan neefka weyn dilay, dhahan neefka weyn dile. Macnaha midkaan hadda dhashay neef ka weyn buu dilayba, dilayda macnaha waxay ka wadaan waa la iga qaatay way ka wadaan, saasay kolley u faham, waaba neefkii ka weynaabay dishay bay ka wadaan macnaha. Tiradaas marka ayuu waa la bixinaya. Shardiga marka waxaa ka mid ah qofkan asaga inuu muslim yahay zakada bixinaya, waa inuu asaga milkigan asagu inuu dhab u leeyahay, dhab ahaan waa inuu u leeyahay waxaan asaga uu bixinayo. Oo hadduu asaga uusan lahayn ma bixin karo. Looma shardinayo sidoo kale zakada qofka xoolaha leh ama bixinaya inuu maaragtay caqli looma shardinayo, atamyiiz looma shardinayo. Cunug yar hadduu xoolo leeyahay xoolihiisana nisaab gaareen waa laga bixinaya. Nin waalan baa xoolo leh oo caqli aan lahayn waa laga bixinaya. Dadka asaga macnaha ehelkiisa iyo weligiisa ayaa ka bixinaya. Marka looma shardinayo tamyiiz, looma shardinayo. Oo waxyaabaha zakada khasaa'isteeda ayay ka mid tahay iyo xoolaha. Waxaa ku soo haray waxaa loo yaqaano dahabki. Dahabka 85 garaam markuu garaam yahay ayuu zako ku gaarayaa dahabku. 85kaas garaam waxaa laga bixinayaa 2 garaam iyo tumun ayaa laga bixinayaa, 2 garaam iyo tumun. Oo markuu dahab caadi markuu yahay wey garaam markuu yahay. Markuu gold yahayna waxaa laga bixinayaa nisfu mithqaal, waxa la yidhahdaa nisfu mithqaal ayaa laga bixinayaa. Taasna waa dahabki. Meesha loo badan yahay marka waxaa weeye oo su'aalaha badanna ay ka taagan yihiin waa curudu tijaara, ganacsiga. Ganacsiga asagu dahabka ayaa looga qiyaas qaadanaya. Asagu shuruudihiisa waxaa ka mid a waxaan horta inuu nisaab gaaro waa qodob, xawl iyo sanadna waa inuu u soo wareego oo wakhtigan uu ganacsiga bilaabay ilaa wakhtigiisa kale. Wakhtiga markaan leenahayna taariikhda islaamka ayuu tirsanaya qofku, inuu taariikhda islaamku isma dheero, laakiin bilaha gaalada waxaa la yidhaahdaa Saddexdii sanaba, 3 sano macnaha tiraa go'ayso. 30kii sanaba 3 sanaa ka go'aysaa la leeyahay markii la isku xisaabiyo taariikhdii hijriga iyo taariikhdii milaadiga, leanna bilaha qaar baa 28 ku dhammaada ayaga. Marka taariikhda marka wax lagu xisaabinayo waa taariikhda islaamka. Qofka wuxuu xisaabsanaya waxaa waa bilaha islaamka xisaabsanaya, Ramadaan ilaa ka Ramadaan kale, bishan hadda aan ku jirno zaka ilaa bisheeda kaleoo zaka. Bil walbo asagu ganacsiga bilaabo taariikhdaas meel buu ku qoranayaa, waa bisheeda kale oo islaama. Taariikhdaas hijriga ayaa la shardinaya. Waa inuu waxaan asaga uu milki u leeyahay, wixiina waa inay nisaab gaaraan. Okay, nisaabkeeda marka muxuu noqonayaa? Nisaabkeeda wuxuu noqonayaa ganacsiga kolba dahabkuu la soconayaa, dahabkuu la soconayaa. Magaaladaa tegaysaa, garaamkii meequu marayaa baad leedahay. Hadda maanta marka hadda khadka aad geliso garaamka barayska ama qiimaha Kenya maanta waxaa weeye 13,734 ayuu maraya halkii garaamka. 13,734 ayuu maraya halkii garaama. Markii marka loo celiyo xisaabtan kaleeto oo dollarka, $108 wey, waa halkii garaama. Marka 85 garaam waa inuu lacagtaas ayada ay u dhigmato, waa inuu u dhigmataa 85 garaam. Marka xisaabi garaamkii maanta Kenya meequu ka marayaa? $108. 108dii ayaa waxaa ku dhifanaysaa, 108dii ayaa waxaad ku dhufanaysaa 85 garaam. Waa kaasa, waa 9,180. 9,180 qofkan hadduu yahay xoolihiisa nisaab markuu ganacsiga bilaabay sanadkan ilaa ka sanadkiisa, bishan ilaa bisheeda kale, haddii lacagtaas waa inta ugu yar oo zaka ka baxayso. 9,180 hadduu haysto, sanadna uu u soo wareegay, xorna uu yahay qofka asaga, xoolahana asaga uu ku tasarufi karo uu leeyahay, zakaa ka baxaysa. Zakada ka baxaysa imise wey markaa? 2 garaam iyo tumun unbaad u celinaysaa un. See ugu celinaysaa? Laba qaabba waa samayn kartaa. Xisaabta hadda ugu fudud oo Soomaalida hadda aad u fahmaysa waxaa ka mid ah inta alaale intaad hayso, noocay doonto harta ha noqoto, ayaa waxaad u qaybinaysaa un 40 bes ah. 100,000 oo dollar baad waxaad u qaybin 40. 9,180 waa meesha ugu hoosaysa. Haddii lacagtaadu ay ka hoosayso 9,180, zaka laguma laha, nisaab ma gaarin xoolahaas isaga, nisaab ma gaarin. 9,180 u qaybi marka 40, waxay kuu noqonaysaa 229.5. Waa 9,180 baa intaa ka baxday. 40 baad u qaybinaysaa. Haddii kalena sida kale oo macruufka waxaa weeye 0.02, waaba sidaasba, 0.02 saasaad yaad ku dhufanaysaa. Darbi waa markaa waad ku dhufanaysaa. Isla xisaabtan hadda baa kuu soo baxaysa un. Haddaad ku dhufashadaas isticmaasho iyo haddaad u qaybidaa isticmaashona, labada waa kaaga filanta. Xoolahaaga unbaad fiirinaysaa, intaa baad ku dhufanaysaa. Sidee marka loo bixinayaa? Waxaa u bixinaysaa dukaankan asagaa ayaad imaanaysaa, badeecada kuu saaran ayaad qoraysaa, waxaadna ku qoraysaa qiimaha adi aad ku gadayso. Qiimaha adi aad ku soo gadda ma aha, qiimaha adiga aad ku gadayso ayaad qori. Wax allaale wixii iskifaallaha saaran markaa qorto, qiimaha aad ku dhufanaysana waa qiimaha aad ku xisaabinaysana waa qiimaha adi aad gadi doonto, waad qoranaysaa. Wixii kaash ah oo qasnada kuugu jirana gooni baad u tirinaysaa. Wixii dayn oo kaa maqanna, laakiin dayntaas waa inay noqotaa dayn la rajaynayo oo muddo lagu qabto. 3 bilood ka dambaan ku siin rabaa dayntaadii, lacag 3,000 4,000 oo dollar camal maalan baa deyn kaaga maqan tahay, waa ku darsanaysaa. Laakiin deyntaa waa in deyn la rajaynaya ay tahay. Haddii laakiin deyntan aadan rajaynaynin oo maxkamad iyo ashtiko ay u baahan tahay oo qofkii lahaa, qofkii aad ku lahaa uu kaa dafirsan yahay, ma xisaabsanaysid. Marka intaas soo xisaabiso, inta alaale intay kuu noqotoba waxaad ka jaraysaa wax allaaliya wixii adiga maalintaas zakada aad bixinaysa aad u baahan tahay oo kharash ah oo reerkaaga ay u baahan yihiin oo biilkaaga ah ayaad ka bixin. Waxaad kaloo ka bixinaysaa deynta adi lagugu leeyahayna waad ka saari.
Deynta adi lagugu leeyahay waa ka saartay, wax alaale wixii adiga aa u baahnaydoo quud oo maalintaas biilal ama wax lagaa rabaad ka saartay, ama qaaraan iyo wixii lagugu lahaa oo dhan baad ka saartay, deyntii baad ka saartay. Wixii intaa ka soo haray oo nadiif ah ayaa 40 u qaybinaysaa. Waa iska fududahayba, waa iska bixinaysaa. Marka inta alaale intay doontaa kuu noqoto, 100,000 oo dollar baa 40 yaad haysataa, zakaad ku waajibtay, intaasna waad ka saartay, 40 baad u qaybin un, ama tii kale aad ku dhufanaysaa, bes waad iska bixinaysaa. Qaybtaasna marka waa qaybtii zakada ku saabsanayd. Nooc walba saasun baad u qaybinaysaa. Kaalin shidaal baad leedahay, shidaalkaas wax alaale wixii dhibood oo kuu kaydsan oo shidaal oo weli aan beebka soo gelin gooni baad u xisaabinaysaa, lacagtii aad ku gadi doonto, kan aad gadayso oo beebka ah, lacagta kaashka ah, intiiba sidii unbaad yeelaysaa, noocay doonto ha noqoto. Waa sidaasaad u qaybinaysaa, saasaad u xisaabinaysaa. Waa curuudu tijaara, waa zakadii curuudu tijaara. Intaa ka gadaal masaa'il ayaan raacinaynaa in badan dadku ay maaragtay zakaadka ku saabsan oo la isweydiiyey in badan. Zakada deynta see loo bixinayaa? Waa su'aal in badan soo laalaabata. Deyntu waa laba qaybood baan dhahnay, in adiga lagugu leeyahay iyo inaad adiga wax ku leedahay. Culammadu waxay dhaheen deyntan hadday adig kaa maqan tahay, ma qofkii ay ka maqnaa, macnaha uu ka maqnaabaa bixinaya, mise waxaa laga maxaa maaragtay bixinaya qofkii adiga aad ku lahayd oo deyntan ay kaaga maqnayd? Culammada marka laba qaybood bay u kala qaybsameen. Sida raajixa waxa weeye qofka asaga deynta ay ka maqan tahay ayaa bixinaya deyntan, ee qofkii lagu lahaa ee deyntan ay ku maqan tahay asaga zakada kama bixinayo. Waa sida raajixa. Deyntu hadday deyn dhow tahayna qofkii zakadii wuu ka bixinoo wuu xisaabsan, hadday fog tahayna sidoo kale kama bixinayso, kama bixinayo. Markii Ilahay usoo dhaweeyu ka bixinayo. Waxaa soo gelaya qaybtan oo diyuunta ah meherka dumarkaa soo gelaya. Gabadhan ninkeedii waxay ku leedahay maaragtay meher nisaab gaaraya 100,000 oo 100 garaam oo dahab ah, 85 soo mahayn, 100 garaam bayba ku leedahay, 100,000 oo garaam bay isku meherisay, yaa lagu meherisaba. Waa waxay ninkan ku leedahay oo dimadiisa ah. Haddii ay maaragtay ay aaminsan tahay inuu muddo siinayo oo ku oo taxdiid ay tahay oo waqtiguu doono uu ka maaragtay ay ka dalbato uu ka qaadan ay ka qaadan karto, zaka way ka bixinaysaa gabadhi meherkeeda, zaka way ka bixinaysaa. Haddii ay maaragtay ninkii inuu ku adkeynayo ee u malaysana, xilli allaalihi xilligii uu siiyo ayay zaka ka bixinaysaa. Taas horta waan ka gudubnay, waa masalada u horreysa. Masalada labaad, qofka faqiirka ah, qof faqiir ah ayaa adiga deyn ku lahayd. Si fiican isaga fiiri. Qof faqiir aad adiga deyn ku lahayd, zakaad rabtaa inaad bixiso. Qofkii faqiirka ahaa ee adiga aad maaragtay xoolaha ku lahayd ma siin kartaa zaka? Ma u siin kartaa wixii aad ku lahayd? Culummadu labay u kala qaybsameen, haa iyo mayaba labadaba waa la yidhi. Laakiin sida muttafaqa ah waxa weeye haddii uu shardisto inaysan ansixin. Maalan waxaad tidhi, hebelow lacag baan kugu lahaa deyn ah, $1,000 bay ahayd, zakadaan ku siinayaaye waatane ii soo celi. Hadduu shardigaa shardisto, culimmadu waxay leeyihin ma ansaxayso, laakiin sida kale waa u bixin kartaa. Sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wa aqiimu salaata wa aatu zakaat, salaada ooga zakadana bixiya. Wixii ku laabta lama dhihin, bixiya oo guta lagu. Haddaad ku laabato ood wixii shardi ka dhigto ma ansaxayso. Qodobka saddexaad, haddii qofkii uu maal kaydsado, u fiirso, xooluu ninkan meel dhigtay, laakiin xoolaha wuxuu meel u dhigtay danooyin khaas ah. Maalan inuu ku soo xajiyuu rabaa, inuu gabar ku guursaduu rabaa, inuu danaha maaragtay ka mid ah ku qabsaduu rabaa. Xoolihii ayaga ahaabaa batay, nisaab bay gaareen, sanadna waa u soo wareegay. Haddii uu nisaab ay gaaraan, xawlna uu u soo wareego, zakadii qofka waa ka bixinayaa. Dantuu doonaba ha u kaydsade xoolahaas, ama ku xaji ama gabar ku guursee. Haddiiba nisaab ay gaareen, maaragtay xawl iyo sanadna uu gaaray, zakada waa ka bixinaya. Masalada afaraad, qof baa zakadii iska diidayba, wuu bixin waayo, waaba diida nag. Xoolo badan baa Ilaahay siiyey, ama geel ama xoolo kale ama badeeco ama wax walbu Ilaahay siiyey.
Zakaa lagu lahay, zakadii waa u diida, waa ka bixin waaye. Muddo markay ka soo wareegato xoolihii ayaga aha way iska baaba'eenba biqudratillaahi. Horeyna zakaa xoolaha baaba'ay loogu lahaa. Qofka asaga ka warramaba, see la yeelaya arrintiisa? Fahal calayhi shay, qofka wax ma laga rabaa? Culammada waxay leeyihiin qofka asaga zakada waa laga rabaa, wali waa lagu leeyahay, waa qalda, sababtoo waa xugum Ilaahay ku waajib yeelay oo asaga uu dayacay. Salaadda hadday kaa tagto sooma soo qalaynaysa? Kadaalika qofkaasna zakadii waa laga rabaa, abadan way daba soconaysaa ilaa weligiis. Maxaa yeelay asagaa dayacay, asagoo awoodi kara oo bixin kara ayuu dayacay. Taasna waa middaas. Qodobka shanaad, zakaatulxuliy, waxaa loo yaqaana badladda ama waxay dumarka isku qurxiyaan, zake ma laga rabaa? Culummadu waxay isku waafaqeen waxaas ay dumarka isku qurxinayaan intuu doonaba ha la ekaadee inaan zake laga rabin. Laakiin culummada qaar baa waxay dhaheen haddii waxaan asaga ah uu noqdo wax hal joog ama laba joog ka badan hadduu noqdo, qadrulxaaja wax ka badan hadduu noqdo, maalan qaar lagu xirinayaa jiraba jijimaha maaragtay lagu xirinayo lugaha lagu xirinayo, qaar lagu xirinayo maaragtay dhegtii intay ka soo halkaan ka baxday dhagahoo dhan lagu wada wareejinayo, waxa noocaas oo kaleeta ah hadday qadrulxaaja ay dhaafto, culammada waxay leeyihin waa laga bixinaya, zaka way ka bixinaysa gabadha ayada. Haddii qofkan asaga dahabkii iyo maaragtay noocaas aha uuba kiraynayana oo lacag ay ka soo gelaysana, qaabkii ganacsigu noqonaya markaa asaga ah oo zakadii ganacsiga ayuu ku biiraya. Wixii marka khalkhaalkaas iyo noocyadaas ku saabsan ama thaani iyo thalith oo faa'id can alxaaja waa laga bixinaya culimada leeyihin. Qodobka lixaad, qof baa dowlad u shaqaynaya ama ganacsi ama meel unbuu ka shaqaynayaa, mishaarkiisaba waa mishaar gaarayo nisaab gaaraya, lacagta uu qaato ku shaqeeyaba waa 9,180, bil walbayna u soo go'aysaa. See la yeelayaa qofka asaga ah? Culummadu laba qowl bay ka leeyihiin. Qowlka koowaad waxaa weeye oona raajixa ah, qofka asaga ah sanad inuu u soo wareego unbaa loo shardinayaa. Shahriyan wax allaale wixii u soo galaa waxay noqotayba wax nisaab gaarayaba, $10,000 buu ku shaqaynaya maalan. Ma bil walbuu dhiibayaa mise sanad baa u soo wareegaya? Qofka asaga sanad waa inuu u soo wareega. Sanad markuu u soo wareega ayaa la leeyahay maxaad haysaa? 10,000 Allah ka dhig ama 20,000 Allah ka dhig, wuxuu isticmaalo looma haysto, maxaad u isticmaashay lama dhahay. Intii alaali intii markaa u soo hartay ayuu zaka ka dhiibaya, uu ka bixinaya. Waa qofkii raatibkiisii iyo mishaarkiisaba uu gaarayayba wax nisaab gaaraya. Culamada qaarna waxay dhaheen sida zuruucdii camal aan ka dhigno oo maadaama wax nisaab gaarayba uu yahay, wa aatuu xaquu yowma xasaadihi, maalinta la goosanayaba ha la bixiyo. Culamada qaarna saasay dhaheen, laakiin qowlka hore ayaa raajixa. Mas'alada toddobaad, qofkii zakadii ma ziyaadin karaa? Oo zakadu ma ziyaadi? Maalan neef baa laga rabay, laba neef buu dhiibayba, saddex neef buu dhiibay, ma dhiibi karaa? Mise meeha zakadu waa cibaado oo cibaadaduna lama ziyaado lamana nusqaamiyo. Sida raajixa waxa weeye inay zakadu waa maale, maalku ziyaadada waa loo ogolaya mar kasta, ee waxa maaragtay ziyaadada aan loo ogoleen waa cibaadada qofka uu xibnaha ka samaynayo jaraaxiga. Laakiin wixii maal ku saabsan oo cibaado ah way ziyaadi kartaa, waa la ziyaadin karaa. Culammadana waxay u deliishadeen xadiidkii xasanka oo nabiga ka sugnaaday sala allahu caleyhi wasalam. Nin buu nabiga zaka ka qaaday, markaasuu neefkii nabiga uu u sheegay neef ka qiimo badan oo ka sharaf badan ayuu bixiyey. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam, daaka aladii calayk wain tadawacta bikhayrin qabilnaahu minka wa ajaraka Allah, buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Anuu midkaan ku weydiiyey kan ma aha buu nabigu yidhi, laakiin haddii adiga aad jeclaatay ood maaragtay adiga aad bixisay oo khayr ahaan aad oola jeclaatay, waan kaa aqbalaynaa, ilahayna ha kaa ajirsiiyu yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Marka xadiidkaasay culimmadu u deliishadeen. Waxaa la isweydiin karaa oo masalada sideedaad ah, zakadu ma wax maalka lagu leeyahaa mase waa wax qofka leh xoolahan le lagu leeyahay? Taasna waa la isweydiin karaa. Zakadu ma qofkaa lagu leeyahay oo dimadiisa iyo luquntiisaa lagu leeyahay qofku, mise maalkaa lagu leeyahay? Culummadu waa isku khilaafeen, qaarna waxay dhaheen maalkaa lagu leeyahay, qaarna waxay dhaheen qofka naftirkiisaa lagu leeyahay. Culummada qabta marka maalkaa lagu leeyahay Waxa weeye maalkaa haddii uu halaagsamo ama habeen madow uu baaba'aba, laa zakaatay dhahan culamada, wax zakaa lagu leeyahay ma laha qofkan asaga dimadiisa inal maalkaa lagu lahay. Culummada qabto qofkaa maaragtay maalka laguma lahayne qofkaa lagu lahaana, waa masaladii hadda aan soo rajaxnay. Hadduu qofka asagu iska diido, waxa weeye maaragtay waa qalla lagu leeyahay noqonaysaa. Masalada sagaalaad, waxyaabaha khudaarta ah ama maaragtay ama aan kaydsamayn oon dhigmaynin, sida mooska, babayga, cambaha iyo wixii la mid ah oo timir iyo zabiib ka soo haray oo khudaarta kaleeto oo noocyaheeda kala duwan ah, culimmadu waxay isku waafaqeen inaysan wax zaka aan lagu lahayn. Laakiin sida axsanka ee wanaagsan waa inuu qofka iska bixiyaa oo wax un dadka u agdhadhow uu iska siiyaa. Aayadda Qur-aanka uu daliila: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo nabiga surmeeyow, anfiquu min tayibaati maa kasabtum, wax ka bixiya oo dadka wax ka siiyaa layidhi wixii adinka aad maaragtay nafaqaysan, aad maaragtay shaqaysateen qaybo ka mid a dadka wax ka siiya. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, wixii aan ardada iyo dhulka idinkaga soo saarnay qaybo ka midana dadka wax ka siiya. Taasaa iyaduna uu daliil ah. Waxaa la isweydiin karaa, qofkan zakaa laga rabaa, xoolo nool baa maaragtay laga rabaa maalan, sidii hadda aan sheegayn, qofka macnaha badeecad iyo macnaha qiimo lacag ama ku dhiibi karaa? Culummadu waxay muttafaq ku yihiin inaysan bannaaneen in lagu dhiibo zakada ayada ah, in lacag lagu dhiibo ma bannaano. Maxaa yeelay xilligii nabiga sala Allahu caleyh wasalam lacag way jirtay, xoolahaas ayagaa nabiga lacag kuma qaadin sala Allahu calayhi wasalam, sida zakaatulfidriga ayay la mid tahay. Oo marka asaga ah waxa loo baahan yahay waxaa weeye waa raashinka ama dhogorta. Dhogortaa loo baahan yahay, dhogortaasaa loo baahan yahay. Nabigana wuxuu sheegay sala Allahu alay wasalam dhogortaas cadadkeeda in naarta looga xoreynayo qofkan asaga ee zakada Ilahay dartii u dhiibay. Zakadu qofka ma hormarin karaa? Maalan 3 sano, 4 sano zakadeeda ma sii qadimi karaa? Masaladaas ayadana waa mas'alo soo noqnoqota in badan. Haa, way bannaan tahay qofkii inuu maaragtay zakadii 2 sano ama sanatayn sii qadimo. Oo nabiga adeerkiisa Cabbaas ayaa maaragtay nabiga sala Allahu alay wasalam uu ku difaacay intii zakada loogu keenay oo uu yidhi waan bixiyey, ayuu nabiga difaacu yidhi waan ka aqbalay, wuuna hormarsaday sala Allahu alay wasalam. Marka qofkii laakiin waa inuu niyoodaa markuu bixinayo, waa inuu niyoodaa, sababtoo ah niyadu camalku way ka horraysaa, waxa la qabanayo oo camalka way ka horraysaa niyadu ay kama dambayso. Haddii laakiin intii kharashaad badan uu kaa soo baxay aad dhahda ka warran, alla Ilaahay zakadiiba aanu niyoodo, marka wixii waad soo hormarisay aad bixisay, maxaa dambaysiisay? Niyadii. Marka niyadii waxay maaragtay kadib martay wixii aad camal fashay oo shaqadii aad qabatay, marka ma ansaxaysa la leeyahay. Sadaqatu min asadaqaat, Allah kaa aqbalo, laakiin zakada waa lagugu leeyahay. Laakiin waa inuu niyoodaa markuu bixinayo, uu hormarinayo, waa inuu niyoodaa. Qofka qadar intee la-eg baa la siin karaa zakada? Waa su'aalaha soo laalaabta. Zakadu hadday tahay wax yar, qadar yar, $1,000 wax yar hadday tahay, waxaa fadli badan in dad masaakiin oo 10 loo kala qaybiyo, min $100 loo siiyo, way wanaagsanta. Haddii 100,000 maalan ay tahay zakadu, walaalayaal, sida la rabo waxaa weeye qofkaan asagay hadda zakada la siinayo inuu sanadka dambe asagana zaka bixiyaa la rabaa. Laakiin waxaan aan maaragtay meydgaraaca laga dhigayo, maalan qof baa zakadii markii lixdii bilooda hore ay soo dhammaato ayaa lixdii dambe markuu galo ayaa wax allaale wixii qaaraan ahaa oo lagu yeeshay buu qori 200 qor, wuxuu qof siiyaba 100 qor, wuxuu sameeyaba qor. Hadhow haddii loo imaadaba uu zakadiisa xisaabiyaba, wixii o dhan buu soo hore u soo bixiyeyba. Waa sax oo Ilaahay ha ka aqbalo, waa zako, laakiin maxaa ka fadli badan inaad hal mar ah qof walaalkaa asiiso oo dhahdo war sanadka dambe zakada iska bix, adigana lacagtii 10,000 afarta ka saartaba, shaqaysan iyo lacagtaas ku shaqayso, Ilaahayna ha kuu barakeeyo, sanadka dambena zakada iska bixina la. Sida fadliga badan oo zakada loo bixinayo waa sidaas ayada oo qofka walaalkaa ana baahidiisa sharay. Waxay culummadu ka qaateen nabiga sala Allahu alay wasalam ehelkiisa wuxuu u keediyey quudkii sanad. Marka qofkan sanad wixii ku filan in la siiyo ayaa fadli badan. Haddii wixii sanad qofkii aysan u gaaraynin, in dadka masaakiinta ah loo kala qaybiyo hadday yartahay ayaa fadli badan. Waxaa iyadana soo noqotay oo masalada kale ah, nin baa xoolo uu hayaa, maalan shan neef oo geela ayuu isaga leeyahay, milkigiis u leeyahay.
Laakiin geela xerada ku jira waxay gaarayaan 90 neef oo ari ah, 90 neef oo geel ah. Yuu u kala hayaa? Maalan 90 qof buu u kala hayaa, nin walbaba neef buu dhiibtay. Waa nin walaal ah, isagii baa baadiye joogo, walaalow neefkaa iyahay baa la yidhi. Waa 95 neef oo geel ah. 90 ka mid a asagii ma laha, 5 neef basuu asaga ku leeyahay. Xoolihii waa kan xeradii waa buuxiyana, see zaka looga bixinayaa? Haddii la dhaho zakadii hala bixiyana, nin walbaba hal neef buu ku leeyahay. War walaalow, anuu hal neef baan leehay. Arrintaas ayada waa arrin soo lallaabatay oo dadku in badanna ay ku wareereen. Waxaa ka mid ah maalan nin baa shaqaynaya, asaga wixiisa ma gaarsiisano inuu nisaab gaaray, lacagtiisa nisaab maba gaarsiisano, 5,000, 6,000, 4,000 camal wey. Laakiin xoolo kale oo dad walaal ah ay u dhiibteen buu hayaa, $1,000, $2,000, $3,000, wax un iiga soo saar la yidhi. Iyo tanoo kale waa isku mid un. Xoolahaas aslanba 90 neefoo geel ha noqdeen, lacagtaas ayada uu hayo $100,000 ha noqoto, asaga $1,000ba ha ku lahaado, 90,000 oo dollar ama 90kaas neefoo geel ah zake waa laga rabaa. Sidee loo bixinayaa marka? Waxaa loo bixinayaa zakaatu waaxidin bay dhiibayaan, hal qof zakadiisay dhiibayaan. 90koodii baad jamcinaysaa, isku tashadaad leedihin, ama ayaga intay lacag isku dardaraan hal neef ha soo bixiyeen, hal neef oo maaragtay zakada ay ka waajibaysay ah, ama labada neef ama saddexda neef oo zakada ay ka waajibaysay markii la sheego ha soo gadeeno, ama mid ka mid ah ha dhaho war anigaa neefkayga bixinaya, qaybtaydii qaybta kaleeto oo adinka aad idinka bixinayo ayadoo lacaga ii soo celiya ha dhaho. Ayagaa ku tashanaya sidii u bixin lahaayeenba, laakiin xoolaha zaka waa laga rabaa, waa muttafaq. Marka zakadii walaalayaal arrimaheedu way adag tahay. Qofka muuminka marka waxaa la rabaa inuu zakada ku dadaalo. Nabiga sala allahu caleyh wasalam axaadiid saxiixa ah ayuu zakada ku ammaanay, iyo waxbixinta iyo deeqda ayuu nabiga ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii waxaa ka mid ah nabiga sala allahu caleyh wasalam uu warinayey ee laga warinayay sala allahu caleyh wasalam, sanaa'icu lmacruuf taqii masaarica suu buu nabigu yidhi. Wanaagga iyo waxbixinta oo maaragtay lagu dadaalo dadku waxay ka ilaalisaa inay si xun u dhintaan buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Si xun iyo silac inay u dhintaan ayay ka ilaalisaa. Sadaqatu sirri, sadaqada sirta ana tudfiu qadaba rabbi buu nabigu yidhi. Sadaqada si hoose loola baxana waxay maaragtay ay damisaa carada alle buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Wasilatu raximi taziidu fi lcumri, qaraabada oo la xiriirana qofka cimriga u barakaysaa, cimriga ilahay ugu ziyaadiya oo ugu kordhiya. In kastoo annaga naga mid a cimriga inuu noo ziyaadaan jecelnay, ilahay inuu caafimaadna siiyo, haddaba silada iyo maaragtay qaraabo xiriirinta ku dadaal, inkastoo maanta mashquulaad iska dhaceen. Marka sadaqadu walaalayaal oo la dhiibo waxaa la isku waafaqsan yahay inay cajaa'ib badan leedahay, oy maaragtay weliba balaayooyin badan ilahay qofka ooga difaaco ayay leedahay. Xadiidka kaleeto asagana Dabaraani iyo keyrkiiba ay soo saareen ayaa nabigu wuxuu leeyay sala allahu aleyh wasalam, sanaa'icu lmacruuf taqi masaaric suu. Wanaagga oo maaragtay iyo waxbixinta iyo maaragtay ilaahay wuxuu kugu waajib yeelo layska bixiyo layska gudo waxay dadku ka ilaalisaa si xun u dhimashada. Sadaqada maaragtay sida hoose loo bixinayana, wasadaqatu khufyan, sadaqada si hoose loo bixiyana tudfiu qadaba rabbi. Wa kullu macruufin sadaqa, wax kasta oo wanaagsanna waa sadaqa buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Wa ahlu macruuf fi dunya hum ahlu lmacruufi fi laakhira. Dadka wanaagga iyo gobonimada lagu yaqaana adduunyadan waa dadka maaragtay lagu yaqaana buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam ah maalinta aakharo gobta iyo maaragtay sharaftii karaamada. Wa ahlu lmunkari fi dunya, dadka munkarka ehelkiisa oo adduunyada xumaanta lagu yaqaanana hum ahlu lmunkari fi laakhira, aakhirana dadka ahlu munkarka waa ayaga. Wa awalu man yadkhulu ljannata ahlu lmacruuf buu nabigu yidhi. Jannada dadka gelaya dadka ugu horeeyana waa dadka macruufka iyo wanaagga dadka la yimid oo sadaqaadka iyo wuxuu ilaahay ku waajibiyey iska bixiyey. Dadka ugu horreeya jannada gelaya waa dadkaas. Xadiidka Dabraan iyo khayr baa soo saaray. Marka walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa nabiga sala allahu calay wasalam wakhtigiisii ayaa nin u yimid ree ansaareed ah. Ninka asagaa nin dadkii maaragtay masaakiintaha ayuu ka mid ahaa. Nabigu u yimid sala allahu alay slam, wuxuu rasuul ilaahayow ii ducee inuu ilaahay faqriga iga bixiyo, faqri baa i dhibay oo aad ii rafaadiyo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, war sidaanaa kuu khayr badan maad iska daysid, sidaan maad ku raalli ahaatid, saanaa kuu khayr badan. Wuxuu yidhi rasuul ilaahayow ii ducee. Mar kaleo haddana nabiga kusoo laabtay, sidaadaa kuu khayr badana maad ka daysid. Wuxuu yidhi rasuul ilaahayow, waxaan ilaahay ballan kugula gelayaa haddii aan maaragtay xoole ilaahay i siiyo, xoolahaas inaan waddadoodii marinayo ayaan ilaahay ballan kugula gelayaa. Nabiga sala allahu alay wasalam waa u duceeyey. Maalmo markay ka soo wareegatay ama muddo ka soo wareegatay, ninka ilaahay xooluu soo geliyey.
Xoolihii baa u batay, u ziyaaday, Ilaahay baa u barakeeyey. Xoolihii asaga ahaa way sii bateen un, way sii bataan, way sii bataan. Markii dambe heer wuxuu gaaray mashquulkii uu ku mashquulay dartiis inuu jamaacaadkii qaybo ka mida uu awoodi waayo inuu imaado jamaacadii masaajidka nabiga. Mudday socotay, mashquulkii baa sii farabatay, jumcadiibu ilaa jumcadii basuu kusoo reebay. Jamaacaadka dhan waa ka haray, jumcadii basuu kusoo haray. Markuu jumcadii kusoo haray oo muddo uun jumcadii basa uu imaanaya, ayaa markii dambe wuxuu yidhi xoolahan way fara bateen, magaalo kuma hayn karo, waa inaan magaalada miigeeda oola guuraa. Jumcadiina waa ka tagay, magaaladii miigeedii buu la galay. Xoolihii waa sii ziyaadeen, geel iyo ari iyo nooc walba iyo addoomihii u raacay, wax walbuu kasii farsameeyey. Ilaahay baa u furay sirti ganacsiga Ilahay u furay. Muddo markii ka soo wareegatay ayaa nabiga sala allahu calay wasalam aayaddii sadaqada lagu soo dejiyey, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum. Nabigana waa ogaa ninkaa inuu Ilaahay xoolo badan Ilaahay siiyey, Ilahay u barakeeyey xoolihii. Nabiga sala allahu caleyh wasalam dadkii sadaqada u xil saaray ayuu diray, sadaqaadka soo aruuriya. Nin kaloo asagana sidaasoo kale nabigu u duceeyo, reer Bani Sulaym ayaa jira, asagana nin wanaagsan ah. Nabigu wuxuu yidhi ninkii ansaareed iyo ninkii reer Sulaymna u tagay, xoolo badan baa Ilaahay siiyey, zakada ka soo qaada buu nabigu yidhi. Dadkaa zakada laga soo qaadayo ku dara. Ninkii asaga ahaa ee reer ansaareed baa loo imaaday. Zakadii xoolihiisa waa la xisaabiyey, wixii geel ah waa la xisaabiyey, wixii lo' waa la xisaabiyey, wixii ari ah waa la xisaabiyey, wixii uu haystay oo dhan xoolaha waa la xisaabiyey. Intaas iyo intaasaa lagaa rabaa baa layidhi. Wuxuu yidhi ninkii arrintan ayadaa arrin aan qaadan karo ma aha. Wuxuu yidhi bal iga maqnaada oo bal dadka kale ka soo qaada oo hadhow igu soo gadooma, qalbigaygu waa isiin lahay inaan bixiye. Zakadii baa la soo qaaday, ninkii reer Sulaym baa loo tegey, xoolihii baa loo xisaabiyey. Weliba midkii maaragtay asaga loo sheegay meeh kuwo ka wanaagsan buu bixiyey, waana loo duceeyey, xoolihiina waa laga soo qaaday. Markay saxaabadii soo gadoomeen ayay ninkii u imaadeen. Markaasuu yidhi arrintan maskaxdayda way geli weyday, laa araa uma arko ilaa jizyatun oo ukhtu jizya buu yidhi. Canshuur iyo maaragtay dul waxa macnaha islaamka dadka lagu ganaaxayo ayaan u arkaa buu yidhi, laakiin wax xaq lagu qaadayo uma arko. Marka arrinkan asaga ah waan qaadan waayey, qalbigaygana way ka weynaatay. Wuxuu yidhi iska taga, waxba ma bixinayo. Nabiga sala allahu alay wasalam markuu saxaabadii soo gadoomay arkay ayuu nabigu sala allahu alay wasalam walle ninkii waa khasaaray, kaas waa hoogay buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Way u sheegeen arrinkii. Muddo ka gadaal nabiga sala allahu alay wasalam laba aayadood baa kusoo degay. Wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin falamaa aataahum min fadlihi bakhiluu bihi. Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxaa ka mid ah dad maaragtay qaybo Ilaahay kula ballamayo, ballan kula gelaya, Ilaahu haddaad xoolo i siiso, lain aataana min fadlihi lanasadaqanna, Ilahu waan sadaqaysanayna, walanakuunanna min asaalixiin, dadka suusuubanoo wanaagsan baan ka mid noqonaynaa. Laakiin markuu Ilaahay fadligiisa siiyey, falamaa aataahum min fadlihi bakhiluu, bakhiilay oo diiday. Saxaabigii markaa nin asaga qaraabay ahaayeenoo reer ansaarado nabigan aad ugu dhowaa ayaa waraaq u qoray. Wuxuu yidhi war arrinkaagu wuxuu gaaray heer uu aayado qur'aan ay ka soo degaan, ee waxaad samaysaa xoolihii lagaa maaragtay lagu cayimay iska keen buu dhawaad halaagsantay. Markaasuu asagoo walwalsan, dabcan ninka asaga nin munaafiq ayuu ahaa, asagoo walwalsan ayuu yimid nabiga sala allahu alay slam. Markuu xoolihii u keenay nabigu waa ka diiday. Wuxuu yidhi in allaha qad manacanii an aqbala zakaataka, Ilaahay waa ii diiday oo iga manciyey inaan adu xoolo ka aqbalo, zakadaada inaan aqbalo Ilahay waa ii diiday. Ninkii asaga ahaa wuxuu dhintay nabiga sala allahu alay wasalam asagoon zake laga qaadin, xoolihiisana ay sidii usii ziyaadayaan. Xilligii Abubakar Sidiiq ayuu haddana zakadii keenay. Markaasuu yidhi yaa khaliifata rasuulillaahi, zakadii waatan xoolahayga. Markaasuu yidhi Nabi Maxamed oo iga khayr badnaa oo nabiga Ilaahay wuxuu aqbali waana ma aqbalay. Haddana waqtigii Abubakar 2 sano iyo wax yar bay ahayd waa dhintay Abubakar. Khilaafadii Cumar ibnukhadaab bay ku wareegtay. 10 sano iyo 4 bilood iyo 10 habeen buu Cumar ibnukhadaab xilka hayey, waa aqbali waaye. Cumar ibnukhadaab wuxuu yidhi Nabi Maxamed khaliifkiisi Abubakar iyo Nabi Maxamed waxay aqbali waayeen ma qaaday. Khilaafatu Cuthmaan, sayiduna Cuthmaan baa ugu maaragtay khilaafo dheera, 12 sano xilka hayay, lixdiisa sano u horreysay asna lagama qaadin. Khilaafatu Cuthmaan buu dhintay ninka asaga isagoo weli xoolihiisa laga qaadin.
Atharka asaga ah waa athar sugan oo thaabit ah, culamada qaarna way daciifiyeen xadiidka asaga ah, Cali ibnu Yaziid nin la yihahdaa ku jira dheheen. Marka walaalayaal, zakada qofka muuminka ah saray u qaadaysaa, dadka masaakiinta ah iyo maaragtay takaaful ijtimaaci ah ayay faraysaa, ulfa iyo maxaba ayay keenaysaa. Marka lexjeclada iyo maaragtay shaydaanka dadku wuxuu ku waswaasin oo dhanna meesha way ka bixinaysaa, qofki qof gob oo kariima ayay ka dhigaysaa. Marka waxbixinta inaan maaragtay ku dadaalno ayaan isku dardaarmaynaa. Hada wabillahi towfiiq, shakar Allahu xusna istimaacikum, wallahu waliyu towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.